BDF ee ka jira dalka Sweden waxay markii ugu horeysay qabteen shirweynihii labaad ee looga hadlayo waxqabadka qurbo joogta kasoo jeeda deegaanada Puntland, sida warkan inoogu soo dirayo wariyaheena Xasan Liishe.
Magaalada Borlänge ee dalka Sweden waxaa si habsami leh uga furmay shirweynihii koowaad ee dalada Bedan oo ay ku midaysan yihiin ururada qurba joogta Puntland ee dalalka qaaradda Yurub. Shirkan ayaa waxaa sanadkan martigeliyey ururka BDF oo ka dhisan magaalada Borlänge ee dalka Sweden.
Asalaamu calaykum. Sida walaalkii uu sheegay, magacaygu waa Cali Muuse, Cali Muuse Koontaa la yaqaana. Waxaan ahay guddoomiyaha BDF Borlänge. Runtii aad ba umahadsantihiin sida sharafta leh ee aada usoo ajiibteen martiqaadkii aan idiin fidinay. Runtii ururkeena annaga haddaan wax yar idinka idhaahdo, ururka BDF Borlänge waxaan dhisanahay almost 2 sanaan u malaynaya. Sharaf bay noo tahay reer Borlänge iyo reer Sweden guud ahaan inaan marti gelino shirweynihii dalada Bedan, intaanu martiyan aanu martiqaad aanu sameyno. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada, shirkuna waa inoo furan yahay.
Marti sharafta shirka lagu martigeliyey ayaa waxaa ka mid ah wakiilka Puntland ee wadamada Scandinavianka, Doctor Maxamed Cabdi Baydhabo, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Senegal, Ambasador Oliyo, saxafiyiinta rugcadaaga ah Maxamed Ibraahim Tera, Cawaale Jaamac Salaad, Suldaan Maxamed Yuusuf Cabdi iyo weliba qoraasare Cabdicasiis Xildhibaan.
Alaykum waraxmatullah. Waa idin salaamay dhammaantiin, rag iyo dumarba. Waxaan markaa intaa ka bacdi ka mahad celinayaa sidii diiranadii naloo soo dhaweeyey reer Sweden iyo ururka gaar ahaan martiqaadka dhigay oo martida aan u nahay. Anigu ka qaybgalkii asaaskii Baydanna waa joogay, meeshii lagu gardaadiyana waa joogay, iyadoo sanad jirsatay ilaa hadda waa in marka saddex munaasabadood ay leedahay baan joogay. Marka waxaan leeyahay hawl wanaagsan, khayr baan idin rajaynayaa, laakiin waxaad ogaataan waa laydin shinsanayaa. Nin durbaantuma ilaaq dalbay baa leeyahay. Maalintii Baydan lagu dhawaaqay shiinsi baa dhashay. Shiinsi ma taqaani ereyga shiinsi? Waa laydinku tashanayaa, waa laydin tirsanayaa. Dad badan oo ka badan intaan baa idin tirsanaya oo aad u gasheen khaanad rajo iyo himilo waad u gasheen, oo ama dalalkaa joogtaana ama ummaddii Soomaalida dalkii joogteen. Marka horta waa inaad ku tashataan in magaca keliya aydan la carcararina, culayska uu leeyahana dareentaan, miisaankiisa miisaan culus buu sidaa. Marka haddaad miisaanka dareentaanna tabartiina waa dhaqaaqaysaan. Markaad ku dartaan midnimo iyo daacadnimo aad ku dartaanna, wax miisaan leh oo inuu badan yahay shardi maaha, inuu badan yahay shardi maaha, laakiin wax qanaaca leh baa idinka soo baxay.
Aasaaskii lagu doortay guddiga oo guddoomiyaha uu yahay guddoomiyaha Maxamed Cabdulle, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii lagu martiqaaday. Muddada sanadka ah ay jirto ammaan uma tirinaayo, dhaliishaasi waayana waxaa yiri Teere, laakiin waxay runtu tahay niman wada joogo hawl ay qaban waayeen, idinkoo guryo yacni iyo xaafado kale fogfog iyo dalal kale fogfog wada jooga, yacni shaqada ay qabteen oo halkaa lagu soo iyadoo aan dhamaystirnayn weliba oo qabyo ah, sida waqtiga oo ciriiri ah dartiis ay ku soo koobeen, niman wada jooga ayaa intaas qaban waayey.
Adduunka waxa lagu qiimeeyaa waa quality iyo quantity, waa tayo tiro badan iyo tayada dadka ay soo casuumeen iyo meelaha ay ka kala yimaadeen iyo sida ay yihiin. Markaan fiiriyo warqadaha waxaan isleeyahay, ma UNT baad dhex joogtaa oo headquarterkii United Nationka miya?
Marti sharafta shirka kasoo qayb gashay ayaa waxay ka kala yimaadeen jaaliyadaha Puntland ee ka kala dhisan wadamada Ireland, Finland, Sweden, Norway, Denmark, Italy, Holland, Austria, UK, Jarmalka iyo weliba dalka Biljam. Furitaanka shirka waxaa ka hadlay guddoomiyaha BDF Borlänge, Cali Muuse, iyo weliba Mursal Ciise oo ka mid ah madaxda gobolka Doolana ee dalkan Sweden, kuwaasoo dhammaan soo dhoweeyey marti sharafta, waxayna hambalyo u direen dalladda Beeden oo sanad jirsatay. Guddoomiyaha dalladda Beeden, Maxamed Cabdilaahi Qoordheere, ayaa halkaasi ka soo jeediyey warbixin ku saabsan Beedan sanadkii ay jirsatay iyo weliba waxyaabihii u qabsoomay. Guddoomiyaha ayaa sheegay in Beedan lagu bilaabay 17 urur, balse iminka ay kor u dhaafayaan ururada ku midaysan ilaa iyo 30 urur. Marti sharafta shirka kasoo qayb gasha ayaa isku raacay in wixii hadda ka dambeeya ay qirayaan in ay tahay tallaabo dhanka guusha loo qaaday samayntii dalladda Beedan. Shirkan ayaa socon doona muddo 4 beri ah, waxaana uu soo xirmi doonaa 25-ka bishan.
Anigoo ka hadlaya afka ururada, dalladda, marti sharafta, dhammaan dadkan ama qeybahan faraha badan ee kala duwan ee cid walba mudan runtii in loo mahadceliyo, oo ay ugu horeeyaan ururka BDF Borlänge oo aynu kulligeen marti u nahay. Dabcan halkan waxaan u joognaa waa sanad guradii Beydan. Beydan waxa ay tahay iyo waxqabadkeedana waan idinla wadaagi doonaa dhammaan, laakiin waxaan idinkaga tegayaa jeclahayn inaad isweydiisaan su-aashan oo aan filayo inay ka jawaabi doonaan waxqabadka Beydan markii laydin soo bandhigo iyo inta barnaamijka socdaba. Su-aashu waxay tahay: sanad ka hor Beydan ma aysan jirin. Beydan sanad ka hor waa tii la asaasay. Sanadkaa ay jirtay, haddii aysan Beydan jiri lahayn, maxayna ka maqnaan lahaa?
Xasan Liisho, Somali Cable TV, Borlänge, Sweden.